Nayaa gabadhay, gabadhay, adaan kula hadlayaa. Naaxaas ma taho, nin ma ku qabaa? Na ninkaasi ma kugu kulul yahay? Waryaa ninow, ninow, adaan kula hadlayaa. Xaaskaaga ma u roon tahay? Masaariifta iyo imkaaniyaadka gurigee kale kulligood ma dhammaystirtaa? Nayaa gabadhay, gabadhay, adaan kula hadlayaa. Naaxaas ma taho, nin ma ku qabaa? Na ninkaasi ma kugu kulul yahay? Xataa hadal wanaagsan kuma odhanayo, xataa masaariifta reerka saani uma siinayo. Waad ciilan tahay oo maxaadan ku idhaahdo dana waxaad hareeraha adeegaysaa, waxaad is leedahay, maxaan ku idhahday, reerkaaga ha ka tegin, horta reerkaaga ha ka tegin. Oo ninku waa geed sarawaab oo halkuu doonuu habeenkii ku dhaxaya, hadduu doono wuu maqnaanaya. Adigu martidii iyo meertadii iyo mas-uuliyaddii baa adaa haya. Waxaa la yidhaahdaa xaaskii hebel, soomaad garan, sodohdii iyo soddonkii iyo wixii baa adig kugu wada urursan yihiin. Horta darajadaasaad leedahay, darajada ha iska hoosaysiin. Isagay noqotay. Waxaad yeelaysaa, markuu guriga yimaado unbaad odhanaysaa, aabbihiin ka aamusa, war aabbihiin sharqadha ka yareeya, war aabbihiin baa hurda, buuqa ka daaya, war wuu martay buuqa. Hadda shilinkuumu keenin, moogtahay, ma addayn baad soo qaadatay, nama karata. War yaahe, war aabbihiin ha toosinina dee, war dayn baabayn dhulkii u mari kari laanahaye, haddana aabbihiin ha ka nixinina, ha ka nixina, hurda iska daaya. Marka tidhaahdo eedhe, wallaahi wuu soo dabcayaa. Waa tii la yidhi naagi intay wadaad u tagtay ayay tiri, wadaadow, ninkaygii waan ka shakisanay inuu naa kale la guursado. Markaasuu ku yidhi, shaaruba libaaxii keen, anaa ku jeclaysiina. Gabadhii waxay wakhti ku qaadatay intaasoo neefoo adhiya inay qasho, oy maalin walba hilib qaado oo kolba libaax ay u tuurto, ilaan isagana hilibkan ku jeedsanaya ma cunaye. Siday aakhirkiisaa ugu waday wuu bartay. Maalintii dambe isagoo godkiisa dabada kula jira ayay jeeni u tuurtay, kiioo ku dhex jiray tu labaadna u tuurtay. Markaasay mididii ay sidatay shaarubtii gamka ka soo siisay. Wadaadkii baa ogaantay, wuxuu yidhi, ma naagtaada libax nafteeda ku aamintay ee shaarubtii ka soo jartay ayaa nin bini'aadana maslaxadiisa ka shaqayn kari weyday? Noorodoo maxaan ku idhaahdayo, orodoo istabci. Markaa waxa weeyaan, ninka inaad ka adkaarta haddaad doonayso, guriga xasilooniha ku helo. Wallaahi xataa inuu kula guursado uu kaala xishoonaya. Gurigana dharkiisiyo kaa wadaysan, oo haddaad doonto, haddaad saabuunba u weyday, tay waxaad ugu maydhaa dambaska intaad radiso, markuu kala miirmo inta cad ugu maydh, inta huubaha iska reeg ee biyaha dambasku biyaha xareed buu u saaraa, inta xareeddaa ugu maydh dharka haddaad saabun xitaa u weydo. Isagoo saa u kaa wadaysan suuqa ha tago, soo maad garan? Guri kale iyo naa kale ka soo heli maaye intaad, soo maad garan? Xataa qaar kale hadduu guursado, aakhirkaadunba kuga soo noqon. Na siyaasadda ayeel baan ku yidhi, arraweelaa ku fardi tahaya. Waryaa ninow, ninow, adaan kula hadlayaa. Xaaskaaga ma u roon tahay? Masaariifta iyo imkaaniyaadka gurigee kale kulligood ma dhammaystirtaa? Dadku raalli ma kaaga wada yihiin sida aad reerkaagaa u wadato? Laakiin eeg, xaasku way kugu kulushahay, hayaay, maaragtay, dabbay kugu tahay, kumana nebca muugtaa. Dadku necabtii de way kaa tegelida, laakiin way kugu kulushay, soo maaha? Waxaad yeelaysaa, markaad isguursanayseen meher ma ku heshiiseen? Haa, soo maaha? Waxaa weeye meherkeedii unbaad siinaysaa, soomaad garan? Way shakiyaysaa, markaasay odhanaysaa, nasaan cadaali waa kan meherkii ku siiyey, khalaas, malaha warqadiina way ku xigtaa, saaxigay baadhaysaa. Taanaa ku idhi, adiguse xaqiida iska ilaali. Nabaday.